Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dowladda Maraykanka Jim ayaa xaqiijiyey islamarkaana qoraal soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitter ee hore loo oran jiray X ku sheegay in wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey uu qeyb ka yahay shirkada caafimaad oo ku taalla gobolka Ohio, taasoo uu sheegay in hadda ka hor lagu helay fadeexado la xidhiidha lunsiga lacagaha ka yimaada dowladda Maraykanka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay in ay soo wadaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saaham islamarkaana ku wajahaan eedeymaha dul hoganaya wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abubakar Baale. Abubakar Baale ayaa hadda wajahaya cadaadis iyo sidoo kale baadhis ka imanaysa dhinacyada Maraykanka tan iyo markii uu ka hor yimid aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu sheegay inaanu haba yaraatee jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Somaliland, iyadoo xogo la helayna ay sheegayaanba inuu isku dhiibay islamarkaana dalka Maraykanka uu ku galay inuu yahay dadkii kasoo yaacay islamarkaana kasoo qaxay xasuuqii Jamhuuriyadda Soomaaliyadii wixii laysku oran jiray Maxamed Siyaad Barre haystay ka geysatay deegaanada Somaliland 1988-kii. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta eedeymo la xidhiidha oo kaga timi dhinaca maalqabeenka dunida ugu horeeya Elon Musk, oo isaguna ku baaqay in lasoo xidho wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, taasoo uu sheegay in uu lunsaday hanti fara badan islamarkaan aan ahayn uu leedhasii joogo. Baaritaankan hadda lagu hayo, dabagalkan hadda lagu hayo ayaa ah mid ku wajahan lunsiga lacaga ku helay dowladda Maraykanka, taasoo la doonaya in maxkamad lagu soo taago, iyadoo sidoo kale la sheegayo in baaritaano dabagal lagu hayo arrintii la xidhiidhay waraaqi uu isku soo dhiibay inuu ahaa dadkii ka soo qaxay xasuuqii ka dhacay Hargeysa, Burco, Berbera, taasoo uu beeniyey dhowaan maruu golaha ka weerarayay Somaliland kadib markii ay aqoonsiga ka heshay dowladda Israa'iil. Haatan Abubakar Baale ayaa galay iminka cadaadisyadii ugu adkaa abid, iyadoo ay u dhowdahayba in birta la dhaafiyo islamarkaan la xidho, maadaama lagu haysto lunsiga, musuqmaasuqa, hanti lacageed iyo been uu ka sheegay qaabkii uu halkan Maraykanka uu ku yimi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.